Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu maanta ku eegi doonaa xaaladii u dambeeyey iyo wararka naga soo gaaraya guud ahaan dalkaasi Suudaan. Suudaan marka aynu fiirino, waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada isugu hayay dowladda wadankaasi Suudaan iyo sidoo kaleetaba jabhadda la yirahda RSF oo dagaal xoog leh kaga hortimid dowladda wadankaasi Suudaan. Wararkii u dambeeyey ee laga helayo magaalada lagu magacaabo El Sharaf in halkaasi xasuuq ba-an uu ka dhacay, kuwaasoo ay geysteen ciidamada la yirahda RSF. Waxa ayna u geysteen haween, caruur iyo dad kale oo markaasi aan qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya wadankaasi Suudaan. Dad ku dhow 2000 oo ruux ayaa lagu soo waramaya in saacadii u dambeeyey ciidankaasi ay xasuuq ba'ani u geysteen dadkii halkaasi ku sugnaa oo ahaa dad rayid ah. Qof ka mid ah oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in weligiis uusan arkin xasuuq kan la mid ah oo ka dhacay dalkaasi Suudaan oo ay geysanayaan ciidanka markaasi ee jabhadda RSF la yidhaahdo. Dadka ayay meel isugu keenayeen, mid mid ayayna u tooganayeen, qof walba isagoo ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya eraya ah "Idaa oo anigu qayb kama ihi ee dagaalka socda, waxaanahay qof shacab ah." Waxyaabaha sidoo kale naxadinta iyo murugada leh ee dadku ay aada u hadalhayeen, warbaahintan ay tabinayeen, waxaa ka mid ahaa in hooyo iyo caruurteeda hal goob lagu toogtay. Muuqaaladaasi qaar waxaa duubaya islamarkaana baraha bulshada ku faafinaya isla qayb ka mid a ciidanka mucaaradka la yiraahdo RSF. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxa uu yahay diyaaradaha inta badan lagu duqeynayo wadankaasi Suudaan islamarkaana taageeraya mucaaradka, waxaa la tilmaamay in ay kasoo duulayaan ama ay kasoo kicitimayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Diyaaradahaasi oo ay leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Puntland taageerta, waxayna sidoo kale hadda taageero xoog leh u fidinayaan ciidamadaasi mucaaradka. Waxaa jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Suudaan oo mar soo gaaray magaalada Muqdisho, ugu horeeya taliyaha nabsi dalkaasi, in kulamo kala duwan ula qaatay madaxda ugu sareysa dalka, isagoo xilligaasi u gudbinaya cabasho ka dhan ah maamulka Puntland oo ka tirsan maamulada Soomaaliyeed islamarkaana hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo hadda khilaaf uu ka dhexeeyo ama uu ka dhex xaluusan yahay labadaasi dhinac, haddana waxay sheegeen in diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee duqeynta ka geysanaya wadanka Suudaan meesha ay kasoo duulayaan ay tahay magaalada Boosaaso, dowladduna cabashadaasi in ay wax ka qabato. Marka Puntland inta badan eedeymahaasi loo jeediyey waa iska difaacday. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta iyaduna sidoo kale waa ay dafirtay eedeymaha xilligaasi loo jeedinayay. Waxaan isla eegi doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee la xiriira guud ahaan Suudaan iyo dhibaatooyinka dhinaca xasuuqa ah ee ka soconaya, kaasi oo loo geysanayo dadka rayidka. Maxay bal adigu kula tahay? Fikirkaaga waana la wadaagi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu garadaad nagu cusubtaan channelka subscribe na saar gabalalka fursada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Dalka Suudaan waxa ka socda qaarkiin haddaad arki lahaydeen, intiina badan arrimaha Soomaaliya iyo waxyaaba kale aad ku mashquulsan tihiin, caalamka lama socotaan. Wadanka Suudaan qaarkiin waad la socotaan waxa ka socda, gaar ahaan gobolka Daarfuur, magaalo la yidhaahdo Alfaashir. Hurdalaan ay ku dhacayso, isma dhahaysaan xitaa dadkaabaa islaam ah. U malaymaya xitaa Soomaali saa inay isku xasuuqday. Soomaali waa isdishay, laakiin Suudaan waxaan ku arkay u malaymaya Soomaali inay ka dhaceen. Axaddii lasoo dhaafay ciidamada militariga ee dowladda Suudaan waxaa laga qabsaday magaaladii u dambeysay ee la yidhaahdo Alfaashir oo gobolka Daarfuur ku taal galbeedka Suudaan. Axaddii ilaa iyo hadda in ka badan 2000 oo qofood bay dileen. Waxaan indhahayga saaray video dadka qaar, yani waa islaam, naxariis bay dalbanayaan, cafis bay dalbanayaan. Markaas baa xabadda sida dhagaxoo kale baa loola dhacayaa, dhash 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 dhash. Marka ciidamada waxaa la yidhahdaa RSF, waa ciidamo mucaarad ah. Waxaa taakuleeya oo hubka siiya Imaaraadka Carabta. Islaamka wadanka ugu xun waa Imaaraadka Carabta. Waa waxata Boosaaso ka samaysanaya saldhigyada, jasiiradii Suqadra ee Yamantu lahaayeen ee labooruu ka samaystay. Waxa dowladda Soomaaliya inay awood yeelato oo ay ka adkaato maamul goboleedka diidanba waa Imaaraadka Carabta. Waxa dani meeshaas ku haysta waa Imaaraadka Carabta. Xuutiyiintiiba hadda annaga noo dhaaranaya. Ciidamada militariga ee dowladda Suudaan waxa ay sheegeen hubka ugu badan ee mucaaradka la siiyo dhanka Soomaaliya in laga soo geliyo, gaar ahaan gobolka Bari, Boosaaso.
Xuutiyiintu iyaguna waa ay la socdaan Imaaraadku elaboorka iyo saldhigga military uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Turkiga waad aragteen saldhigga uu Soomaaliya ku leeyahay Berbera. Waxaan maqlaya hadda Maraykan naftigiisa soo socda. Believe me, walaalkay, ani hore waan idinkugu sheegay, waa lunnay. Wadan ma hayno, dad ma hayno, Ilaahay baa u maqan Soomaali. Dhalinyaradoodiina kuwaa 50 50 dollar inta loo qeybiyey Jabuuti bay caawa joogaan. Markii lixaad ayuu Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne isku sharaxayaa. Waa markii lixaad. I think inuu 80 sano jiro. 50 50 dollar baa loo qeybiyey si yani waa aragta gudoomiyihii baarlamaanka Jabuuti maanta hab siinayeen. Nin annaga wadan ma hayno, dhalinyaro ma hayno, odayaal ma hayno, culimo ma hayno, wax aan hayno ma laha. Waa laa walaa baana waa jabnay.
Dalka Suudaan waxaa ka taagan dhibaato aada u weyn oo saacaddan aan joogno waxaa ka socda xasuuq magaalo ku taal Suudaan dhinaca Daafuur. Magaalada ama Alfaasha waxay ku jirtay xisaar ama cunuqabateen in ka badan 500 maalmood. Kadib waxay ku guuleysteen in ay galaan nimanka jabhadda oo hogaami u yahay Alxameyti. Waxaa ka dhacay kadib xasuuq, ciidamadii waa looga adkaaday, waa ka baxeen. Intii si nidaam ah iyo wanaag ay ku geli lahaayeen, waxay bilaabeen dadka inay xasuuqaan. Suudaan dagaalka ka socdo ma aha dagaal caadi, waa dagaal xarbal wakaala ama dagaaladan loo yaqaan proxy war, oo waxaa isku haysto wadamo kale. Dagaalka Suudaan ma aha dagaal siyaasadeed, dagaal awood ma aha, waa dagaal dhaqaale. Waxaa jiray xilligii Cumar Albashiir in Suudaan ay bilowday inay dhoofiso dahabka. Waxaa ka caawinayay xilliga Imaaraadka. Imaaraadkana waxay ogaayeen buuraha iyo dahabka iyo meelaha ay ku jiraan. Waxaa la shaqaynayay ninkan Xameti oo Cumar Albashiir xilligaa uu ka dhigtay ninka adduunyada tagaayo, dahabka iibgeynayo, hubka usoo gadaayo, dagaaladii Daafuur ka socday iyo dagaalo fara badan oo Suudaan ka socday. Markii Cumar Bashiir meesha ka baxay, waa isku dhaceen labadaa nin, Xameti iyo Burhaan. Waxay kala noqdeen jabhad iyo dowlad. Arrintan waxay keentay in Imaaraadka oo ogaa howsha Xameti uu hayay Cumar Albashiir inay kaalmeeyaan oo si doqonnimo calooshiqasyaal u keenaan diyaarado, mataqaanaa drones, inay cirka ka caawiyaan. Dowladdana waxay ka heshay kaalmo Turkiya. Waxa laysku haysto ma aha kursi, waa dahabkaas ku jira Suudaan ninkii maamuli lahaa. Shacabka masaakiinta reer Daafuur, Daafuur waa dhulka ugu badan ee dahabka ee Suudaan uu ku jiro, waxay ka noqdeen dhulkoodii qaxooti, qax, gaajo iyo rafaad. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, meelo badanaa lagu sheegay in Soomaaliya ama maamulada Soomaaliya inay qeyb ka yihiin. Waa laga yaabaa inay isweydiisid adoo caqli fiican iyo maskax ku fiirinayo, say ugu qayb noqdeen. Waxaan jaana siinay Imaaraadka inuu isticmaalo garoomada diyaaradaha meelo ka mid a Soomaaliya uu ka weeraro Suudaan. Waxaa diideen Jaad, waxaa diideen wadamo badan oo Afrikaana, laakiin Soomaaliya waa ogtahay, annaga dhibaatadeena way ka duwan tahay caalamka, oo hadda ma raba inaan ka sheekeeyo. Markaan u duceyno walaalaheena reer Suudaan, waxayna garab istaageen maalmo aad u xun, xilli Soomaaliya waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii, wax walbo adduunka ay dhaheen waxba kama jiro. Suudaan waddanka keliya aqbali jiray shahaadada dugsi sare Soomaaliya, jaamacad loo aadi jiray. Madax fara badan, xildhibaano fara badan oo Soomaaliya oo meesha ay wax ka soo barteen, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya waxbarasho free heleen. Marka waa u ducaynaynaa in waddanka Ilaahay dhibka ka saaro, nimankan Imaaraadkana Ilaahay inuu ka qabto, oo waxay noqdeen usha loo adeegsanayo wadamada muslimiinta ee lagu baabi'inayo. Annaga Soomaali ahaan waxba ma tari karno, laakiin waxaa noo roon hadday jirta xataa wax la sheegayo, annaga ma hubno, oo sida idaacadaha sheegeen inaan lasii sheergarin, lasii faafinin. Marka Suudaan waa dad wanaagsan, waa waddan wanaagsan. Kolley inaan qayb ka noqono xasuuqaas ma rabno. Marka insha Allahu khayraan u rajaynaynaa, Ilaahay dhibka ha ka saaro.